Meelaan dhib lahayn, dhaciyo dil lahayn, wanaag loo wada dhan yahay kadheeho Somaliland. Wanaag loo wada dhan yahay kadheeho Somaliland. Meelaan dhib lahayn, dhaciyo dil lahayn, wanaag loo wada dhan yahay kadheeho Somaliland. Wanaag loo wada dhan yahay kadheeho Somaliland.
Haddaan dhabxumada la diidin, haddaan dhaba saxa lahaynin.
Dhaqaale haddaan, dhaqaale haddaan, dhaqaale haddaan la rabin.
Intii lahayana la dhowrin.
Miyuu dhismayaa dalkani?
Intii lahayana la dhowrin.
Way, miyuu dhismayaa dalkani?
Haddaan dhabxumada la diidin, haddaan dhaba saxa lahaynin.
Dhaqaale haddaan, dhaqaale haddaan, dhaqaale haddaan la rabin.
Intii lahayana la dhowrin.
Miyuu dhismayaa dalkani?
Intii lahayana la dhowrin.
Way, miyuu dhismayaa dalkani?
Xafladan quruxda badan eed arkaysaa waa tii lagu soo dhoweynayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil waa Saylici. Dad aad u tiro badan oo geesaha magaalada Seattle, Washington ka yimid ayaa isu soo qabanqaabiyey maalinimadii Jimcihii. Haddaba dadka halkan fadhiya waxaa u diyaargaroobeen tusayaan iyagoo weji furnaanta iyo niyadsamida wanaagga badan ee u hayaan qofkii jaga Somaliland haya oo ugu sarraysa ay noqotay inuu noqday uu yimaaday maanta madaxweyne ku-xigeenka Master Saylici. Dadkuna ay leeyihiin soo dhowow, soo dhowow, warka magaaladuna oo aada sudsi dhex maraya. Haddaba wejiyada quruxda badan eed halkan fadhido ayaa waxay nasiib u yeesheen dadka iyagu noqda inay xafladan ka soo qayb galaan.
Caawa se waan isku warrami doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Boqolkiiba aad baad mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore waxaan bilaabanaynaa xafladeydii, laakiin madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdiga hogaaminayo waxaan leenahay kusoo dhawaada Seattle. Waad mahadsantihiin booqashadana soo booqateen. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka guddoomiyaha qabanqaabada soo dhaweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan rabaa inaan u yeedho ninka la yidhaaho Faysal Xaamud Jibriil oo runtii la-aantii arrintan inoo suura gasheen. Faysal, kusoo dhawow.
Marka hore halkan waxaan mahad ballaaran uga dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, inaan kusoo dhaweeyo magaalada Seattle iyo gobolka Washington. Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee tijaariyadda Somaliland ee Seattle, waxa aan leenahay madaxweyne ku-xigeen kusoo dhawow Seattle. Waxaa kale oo aan rabaa halkan inaan ka sheego inay tahay mas-uulkii ugu sarreeyay ee abidna soo booqday jaaliyadda Somaliland ee Seattle, taana aada ayaad ugu mahadsan tahay.
Waxaa kaloo halkan mahad gaara aan u jeedinayaa dadkii ila qabanqaabiyey xafladda tan oon magacooga halkan aan kusoo koobi karin.
Marka speakerkayga ugu horreeya maanta waxa weeye ninka la yidhaha Khadar Ibraahim Warsame.
Ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenku, welcome to Seattle, Washington. Aad baad mahadsantay, meesha fogaad nooga timid, sharaf bay noo tahay. Ummadii markii ay meel iskugu timaado, aaraa iyo waxay isweydaarsadaan wixii afkaar ah. Ummadda reer Somaliland amba guud ahaanba dalkani shacbigiisu waxa ay doorteen oo ay wadadiisi qaadeen in ay wixii ay wadaagaan ee ah waxay ku midaysan yihiin inay ka wada shaqeeyaan, wixii lagu kala duwan yahay afkaaraha. Sida ummadaha adduunka ay hore mareen, kuwan aynu la joogna iminka qarbiga ah, mar walba waxaad arkaysaa iyagoo ka wada doodaya waxa ay ka midaysan yihiin ee fikirka ah. Waxaa ka mid ah matalan sida waxbarashada, caafimaadka, daryeelka dadka waaweyn, daryeelka bulshada, difaaca qaranka. Marka ummadi wixii ay ka midaysan yihiin markii ay ka doodaan waa fikir caafimaad qaba. Horumarkana saasaa lagu gaadhaa. Ummadana markii ay wixii ay ku kala duwan yihiin ama fikra ama dee kala ra'yi ah, wuxuu noqonayaa wax aada u yar oo waxa lagu midaysan yahay ayaa ka badan, taasana horumarka lagu gaadhaa.
Haddaba fikradda Khadar Ibraahim uu sheegay runtii waa mid aada u fiican, loona baahan yahay bulshada Somaliland inay meel kastoo ay joogto ku dhaqanto, horena usii qaado, horena usii dhigta ereyada noocaasa ee xoogga leh ee diirimaad kale ee doonaysa inay bulshadeeda hore ugu sii dhigto. Balse habeennimadii waxaa isagoo halkaa ka muujiyey runtii wacdaro aada u dheer oo isagoo aan odhan karayo wuxuu ahaa ninkii stageka qaatay, waa Khadar Macalin Qaasin. Waxaan odhan karayaa magaalada Seattle inuu caanka yahay ama North America meelo badan. Waa nin mutacalina, waa nin hal abuur leh oo bulshada aad moodo ereyada uu ku hadla ay always yihiin qaar macno u sameynaya, kana hadlaya wakhtiga lagu jiro iyo macnaha gabayada ama tixaaha uu tiriyaana ay yihiin qaar tilmaan dheer leh. Haddaba habeennimadii caawa ahayd ee lagu soo dhoweynayay xafladda quruxda badan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Master Saylici waxa ugu soo talagalay sugaan yar oo gaaban oo uu yidhi magaceeda waxaa la yidhaahdaa Maansada Soo Gobaad. Bal waa kan Khadar oo ka horreysiiya hadalla runtii aada u xiiso badan intaanu maansadiisa u gelin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا سلام. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee caawa soo dhoweynta u fadhida martideenna sharafta leh, waxaan marka ugu horeysa mudane madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka, wasiira dowlaha waxbarashada mudane Axmed iyo dhammaan wafdiga ay hogaaminayaan, waxaan aada ugu mahadnaqayaa safarka dheer ee ay inoo soo galeen oo runtii ay maal iyo waqtiba usoo hureen si ay u soo ogaadaan duruufaha dadkooda ay hoggaanka u hayaane doortay, duruufaha ku haysta ama ay ku qabaan daafaha adduunyada, oo ay ilaa iyo caawa Seattle ilaa dalal fara badan ay kusoo gala bixiyaan. Waxaan leeyahay taasoo muujinaysa ahmiyadda ilaa xadka ay danaynayaan ummadda dooratay ay hoggaanka u hayaan. Waxaan leeyahay thank you, waa mahadsantihiin. Ibraahim baan ugu daraya. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland ee caawa sida sharafta leh muggale. Waxaan u sheegayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo, waxaanu caado u leenahay inaanu jaaliyad ahaan aanaan u kala hadhin oonan muxaafid iyo mucaarid kale lahayn ee aanu soo wada dhoweyno. Madax badan ayaa halkan noogu timi oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud uu ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciraa noo yimi, Jamaal Cali Xuseen baa noo yimi, waxaa noogu dambeeyey Muuse Biixi, oo aanu sidaasoo kale annagoo isku duuban oo gacmaha haysasana oo aan mucaarad iyo muxaafid kale aanu soo dhaweyna. Waxaan leeyahay thank us, innaga mahaddaana le reer Somaliland. Waxaan mahad u celinayaa Walaalaheenna Soomaaliyeed ayaguna sharafta leh nagala soo qayb galay maanta soo dhoweynta madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, ayagana waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantii. Waxaan mahad u naqayaa qabanqaabayaashii inoo suurtageliyey xafladdan, miidaankan rag iyo dumarba lahaa. Maasha Allah, Ilaahay jasaa idinka siiyo. Waajibaad ina wada saaran baa gudateen oo aydu naga furateen. Waxaanu leenahay waa mahadsantiin idinkuna. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa bahda wariyayaasha, warbaahiyayaasha oo caawa nin waliba halka uu u ciil qabo fariintooda ayagoo isticmaalaya qalabkii casriga ahaa. Laga yaabo in Jamhuuriyaddii Somaliland Hargeysa laynaga daawanayo toos, inagoo madaxweyne ku-xigeenkeennii soo dhaweynayna. Waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantiin. Fursaddaa qaaliga anigoo ka faa'idaysanaya, waxaan qabaa had iyo jeeraale haddaan ka turjumo bahda suugaanleyda, marka aanu tilmaamayno ummadda ama waxqabadkeeda ama dhaliilaheeda, waxaan qabaa dowlad inoo dhalatay oo aynu doorannay oo aan wax qabanin ma jirto. Ninka yidhahda dowladdaasi maanta Cabdiraxmaan Saylici iyo Axmed Siilaanyo hogaaminayaan waxba may qaban, anu waxaan qabaa inuu been sheegay. Horumar muuqda ayaa dalka ka socda oo la taaban karo. Ninka yidhaahda aynu sidii tii Siyaad Barre sacabka turn, waxba ma waa perfect, wax waliba waxba ma jiraan, dhaliila ma jiraana, kaana waxaan qabaa inuu isna been sheegay. Oo dowlad kasta oo timaada kolley gudaloolooyin iyo meelay leedahay, dalkana waynu wada ilaashanayna. Annagu markaanu bahda suugaanta nahay, waxaanu always tilmaanaa meelaha ay godoloolooyinku ku jiraanoo aanu halkaasa daloosha, waar halkaa gufeeya, waar ayaanu gabayada ku sheegnaa. Markaanu hadlaynana had iyo jeer burku wuxuu ku dhacaa dee madaxda ama madaxweynaha haatee ama madaxweyne ku-xigeenka ahaatee ayuu burku ku dhacaa. Waxaan qabaa shakhsiyan in dee ay iyagu ka sarreeyaan qabiil iyo meel yaroo hoose iyo waa madaxdayadii oo cidinagama xigtee, adeer hoos ha u celina nimanka meelaha ka carooga ka qaatay idhahda oo reer hebel buu maagaya. Waxaanu leenahay ma aha, way ka wen yihiin, sharaftaa ka dilina. Soorgobeed ayaa la yidhahdaa maansada caawa aan halkan ka tirinayo. Saraakiishan dalkeenne aawadeen saranseerkiiyo safarkan aadka u dheer sahayday u hureen iyo wakhtigoodaba siiyey soo siyaarta dadkiinnan ku saloolan qurbaa ee ay saamaysay duruuftu, mahad baa u sugnaatay, salaanna way mudan yihiin. Sacabka iigu hibeeya, sacabka iigu hibeeya, shukranna waa iga suuriyo. Mudane Sayliciyow, miidaankeennan siraadan Somaliland ummaddeedii ila joogtay Seattle sida ay u dhan yihiin, annaga oo safu taagan, xaafid muxaafid saacidatiin iyo mucaarid seefta u haystaba, saddexdii xisbi caawa saaxadday ku dhan yihiin, saaxadda ayay ku dhan yihiin, iyaga oo sida loolka soohan oo isku duuban bay soo dhoweyn aad u ballaadhan idinla sii sugayeenoo waa kuwan soogan hortiinne. Abshiruu yaa sucamaa, assalaamu calaykum, soo dhowaada walaal. Sadarkayga labaadna bakhayl baa ka segsaaga, bakhayl baa ka segsaaga sad ninkiile u yaale. Madaxweyne Siilaanyiyo Sayliciyow, laftigaagu maamulkan aad u sarrayso siyaasaddiinna ku aadan Somaliland dibdhiskeeda si fiican baa u wadaano, subixii Alla keenaba horumar baa ku siyaado oo sumcad baa ku hesheenoo taariikhda idin suntayso oo credit baan idin siiyey. Haddaanse sii yara raacsho macashuu sahal diiday, inaan rag Sayliciyow saddex buu xaqu leeyahay, inaan rag Sayliciyow saddex buu xaqu leeyahay. Saatirkeenna tilmaamay oo inaanu ruuxna sadhaynin suuradaa lagu sheegay, inuu sawdku xor haado, uu siduu doono u sheego oon afka xaydh laga saarin, inay saantu xor haato, inay saantu xor haato saxaraanu ku duulino Cidina aanay saqiirsan. Ragga Sool iyo Saylacna saatir ha u naxariistee, siduu Gaariya sheegay, saluug bay tirsadeene soorgobeed kula xaala oo ha sugnaado xaqoodu. Soorgobeed kula xaalo oo ha sugnaado xaqooduyo, sedbursiimo ka dhowro, siyaasadeenna qaboojo, wabarka seefta la boodiyo, khaliifba soo ladqabeeya. Wasalaamu calaykum.
Marnin saaxiibkaya kusoo dhawo Maxamed.
Horta sideedaba hadalka haddii lagaaga horeeyo oo weliba nin aftaham oo Khadar oo kale kaaga horeeyo, dee waxuu kuu reebaaba yar. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan kugu soo dhaweyneynaa gobolkan Seattle. Dadweynahan goobta joogii waxay kugu soo dhaweynayaan gacmo furan, waxayna ku faraxsan yihiin imaatinkani adigoo madaxweyne ku-xigeena inaad noo timaado. Sidii hore ay u sheegeenna, waxay ku leeyihiin mahadsanid, waxayna diyaar u yihiin inay ku dhagaystaan si aad warbixin dalkii gudihiisii uga siiso. Waxaanse kuu sheegayaa, sidii hore loo caddeeyey, bulshada rayidka ee halkan joogtay inay ka tirsan yihiin oo ay ku abtirsadaan dhammaan xisbiyada qaranka, waxayna goosteen in adigoo astaantii qaranka sita ay wadajir kuugu soo dhoweeyaan magaca aada huwan tahay ee madaxweyne ku-xigeenka ah.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxiim.
Waa sida uu sheegay Maxamuude, horta hadalkii waa la dhameeyey. Runtii waxaa la yidhi anigaa hadhay hadal looma idhaaho. Maxay ahayd tooy ninbaa wuxuu yidhi qulwallihii, wuxuu yidhi qur-aan buu yidhi, qulhuwallaa isku fuuqsaday. Yaa horta khudbadii hadday jirto Khadar Macalin ayaa horta khudbadii isku wada fuuqsaday. Yaa weliba khaasatanna waxaan salaamayaa martidan sharafta leh ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Soo dhawow madaxweyne ku-xigeen, aad baan kuu soo dhaweyn haddana reer Seattle.
Dhalinyartana kolley waxaan hadda u yeerayaa nin la yidhaha Cambuulo oo nin dhalinyaro ah.
Madaxweyne ku-xigeenka, laakiin anigu laba hadal baan odhanayaa. Hadal waa hadal ku saabsan ictiraafka Somaliland, hadalna waa hadal ku saabsan biyaha oo dhibaatooyinka maanta ka jira Somaliland, qaybo ka mida Somaliland waxaa ka mida biyaha. Biyuhu waa nolosha oo biyuhu waa daruuri. In dadkaasi ay wasiir helaan ama ay xil helaan ama ay wax kala helaan waxaa kaga muhiimsan biyaha. Biyuhu waa nolosha bini'aadmiga, markaa in biyo la helaa waa important. Waxaan madaxweyne ku-xigeenka kula dardaarmayaa in arrintii biyaha uu madaxweyne ku-xigeenku dabagalo oo arrinkaasi aanu noqon arrin laga seexdo arrinkaa biyuhu. Taasi waa taa. Ta ictiraafkay noqotay. Ta ictiraafka berigii dhoweed ee ictiraafka berigii dhowtay ee booluhu uu ka dhacay Afrika ayaa waxaan keenay fikrad. Fikraddeedaas waxay ahayd haddaynu laba markab oo adhiga u rari lahayn bahashii Liberia iyo Guinea inay ictiraafkeena siin lahaayeen. Markaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkana waxaan kula dardaarmayaa bal ictiraafkan aynu ka raadinayno ninka saanta cad inaynu Afrikaankana ka raadino oynu meelo badan oo inaan gelin oo godad kaloo inaan gelin ictiraafkana loo maro. Taana madaxweyne ku-xigeenka kula dardaarmayaa. Ta ugu weyni waa taa biyaha.
Waxaad moodaa haddaba waxaa meesha ka hadlay inay rag u badan yihiin, laakiin iyadu waxaa isku qaadatay qaybtii dumarka oo halkaa runtii hadalla ka duwan hadaladii la sheegayay oo dhan ka soo jeedisay Saynab, ood arkaysa sida ay ugu taantaansantay ama dareenka shaqsi ahaan ee ay qabto, iyadoo bulshada reer Seattle Washingtonna fariin faraysa. Waatan.
Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo duyuufta kale la socota. Waxaan kaloo mahad u celinaya dadkan qurxaa badan ee maanta halkan kasoo qayb galay. Waxaan doonayaa anigu inaan halka hadlo insha Allah wax yar aan badnayn. In badan waxaanu daawanaa miidiyaha, waxba naguma seegana wadankii, laakiin de waxaan kolley wax naga dadan baa jiro noo sheegi doonto. Waxaan sheegaya caawa inaan halkan ka weydiiyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Saylici. Dadku way cabanayaan, East and West wadankeena waa laga qaylinayaa. Waxaa loo qaylinayaana kulle waa tabasho dee jirta, qofna iskama qayliyo. Marka waxaan weydiinayaa madaxweyne ku-xigeenka Saylici, dadku markay cabashada idiin soo jeediyaan waxay jecel yihiin inay madaxweynahooda arkaan oo sidan oo kale loo soo hor fadhiisto, sida adiga hadda su-aalaha lagu weydiinayo oo wax loo weydiiyo.
Marka markay dadku u yimaadaan, su-aalahooda weydiiyaan oo si fiican ay maaragtay waxay doonayaan tabanayaan, face to face madaxweynihii iyo adigaba laydiin arko oo dadkii aa qancisaan, wixii aa kari kartaana aa maaragtay kana madaxweyne ku-xigeenkeenii Saylici. Sidan oo kale aan isugu nimaadno. Mid baan idiin sheegaya idinka qudhiina: Somaliland maalinta 18 May la qabanayo, dadkan oo dhan ma arkaano wallaahi, waayo innaga dhiig baynu leenahay, spirit baa inagu jira, waddan baynu leenahay, qaran dhan baynu meeshan u joognaa. Haddaynaan Somaliland inagu sheegin, yaa sheegaya? Somaliland maalinta la qabanayo beliisaan idin wada arko, waaba haddaynu qabano. Aad baa umahadsantihiin.
Haddaba wakhtiyadan dambe aynu ku jirna waxaad moodaa isbedelo badan inuu ku yimaado dhinaca suugaanta, laakiin waxaa aad iyo aad xiisegelin gaara leh nin da'yar oo magaciisa la yidhaha Moogayere uu kaga dhawaajiyay kabanka sidii la yaqaanay ama dhagaha dadka habka ugu soo dhacayna ahayd mid dadka qaar ay dooneen inay taagni ku bilowdaan, iyagoo markaa suul dhabaale aad moodo labada inay isku garaacayaan farta iyo gacanta, laakiin waxay noqotay mid dadka loo digay oo layidhi bliis dib u fadhiista, heestana wanaag qurux badan ku daawada. Quruxda iyo maamuuska iyo habka uu tumayo isyo stagekiisuna uu yahay runtii mid aad dadka u xiise geliyey. Waana kan Moogayare iyo heestiisa.
Xasidkii. Murtidaydu waa hubin, waa hadal suulay xanuuniyo dirdaanana, waa xujaydadu maqal xikmadiisu. Daruurtiyo marubu waxay isku huraan malagu xasuusta. Simaha daruurtiyo marubu waxay isku huraan malagu xasuusta. Marbaxaalufiyo guluf abarlaysku heeraa garawar.
Aan idhaahdo si ka duwan haddana, Cabdigaas runtii waa ninka caana stateka aanu joogno, walow aan odhan karaya wakhti badan ma joogin statekan, inkastuu kasoo guuray gobolka Virginia, laakiin Cabdigaas waa nin la sheekaysan karaya da' kasta oo aad ku ilaa 5 jir ilaa iyo 90 jir intaba. Waa nin ka qoslin karaya qof kasta oo luqad kasta ku hadlaya, isagoo aqoonta shaqsinimadiisa waxa uu Ilaahay habad u siiyey ku hadlaya ayaa waxay tahay miduu to always tuso dareenkiisa, farxadda iyo foojignaanta wejigiisa iyo ismaalka iyo ilka cadayska iyo dhoolaka qosolka u wataan waa mid Ilaahay siiyey. Haddaba waxaan u malaynayaa haddii lagu fasaxi lahaa stageka habeen dhan wuu hayn karaya, isaga oo gabayo, qosol, majaajilooyin kala duwan, halxidhaalayaal iyo intaba wadi kara oo ka sheekaynaya taariikhaha aynu soo marnay. Balse waxa uu yidhi caawa wakhtigaa badan ma haysto, laakiin waxaan jecelay inaan in yar ka sii daayo, waana kan.
Waa dee intii taqaanaa way taqaanaaye. Waxaan imaka soo baxay anigu waan ka horreeyey, waan ka horreeyey. Gabay hadday tahay iyo hadday geeraar tahay iyo hadday hees tahayba, waxaan waddanka u soo maray intiina halka fadhidan u soo maray kuma jiraan filaya. Maxaa yeele af iyo dib soo Halkan intaa joogana gabaya badan baa tihi, laakiin ba kuwii Somaliland baan makadiin wax yar baan idinka jacsiinaya waqtiga ugu yar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sada gabayga wayadan ma marin sadaradiisiihe, ma samaynin hasawaha iga sugayseene. War waatanka saahiday tan iyo saci kaarameede, xalunbaa siqdii dhexe hurdada sidhi lay tumay. Adduunyada Ilaahay simayuu sidh walba abuuray, ninba seerihii loo idmay buu samaa ku joogaaye. War Somaliland baanu nahay saajiciin jira, Somaliland baanu nahay saajiciin jiray. Waxaan nahay dad sidhkoodu yahay soo jireen dhabahe, waxaan nahay saboolnimo dadaan saatirkood badine, waxaan nahay dad maalsoobsadoo sayladay furane, waxaan nahay dadan loo sasabaan sabiga noociye, waxaan nahay dad sudhii ku taal sulufti waagiye, waxaan nahay dad saymi u galay ansalu ilaa weyn, waxaan nahay dad saymi u galay ansalu ilaa weyne. War Somaliland maalintay silic la weysay, sayliciiba waa geesiyadii suudigow maraye. War waa kii sakaarada uu cunay solaygii kaymaaye, war waa kii sifeeyee mar hore saaray cadowgii. Afartaasadiyo wowga iyo sadaradiisiidhe ma sameeyey hasawaha iga sugayse.
Haddaba waxaa kaloo isaguna aada runtii stageka uga muuqday Ibraahim Carabey, oo isagu bal fikradihii meesha ka hadlayay ama dadkii hadallada ugu soo talagalay mid ka duwan sheegay, shakhsiyadiisana halkan ka caddeeyey.
Waxaan filayaa dadkayga o dhan baa wada jooga, sacabkasa looga garacayaad arkaysaa. Ya waxaan maanta markan lai sheegaan idhi, tolo maxaad ka hadli doontaa ee dadka loo hortagi doontaa eed odhan doontaa dee halkeen ka warramaa? Siyaasad bay noqotay. Waxaan siyaasaddii uma baahnin, waxay noqotay horumarkaynu hadda Somaliland iminka gaadhnay. Waxaan kolley madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan baa inoo sheegi doona. Marka maxaad tidhaahdaa baan dee isira dadka la hortagtaa? Waxaan idhi waxaad la hortegi kartaa kelmaddan la yidhahdo "thank you". Thank you maxay tahay? Ya thank you Cabdiraxmaan, fursaddaad noo siisay inaanu caawa halkan isku nimaadnayno intaydaasoo ruuxi isku aragno. Ya thank you dadkii qabanqaabada sameeyey wanaagsanaaye hawlgalay dee magarasa sacrifice-ka sameeyeen, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Thank you nabadgelyadaynu ku jirnay aynu waddankeenna aynu hadda ku haysanaynu horumarka ku gaadhnay. Thank you in mashaariicda iyo dariiqyada. Anuu Hargeysaan tagaa iyo Somaliland intiisa badanba, Burco, Barboorame, intaba waan tagaa. Waxaan arkaa isbeddel baan arkaa mar walba waddankeenna aad ku arkayso, especially weliba dowladdan imika u dambeysay ay samaysay oo aada u wanaagsan, nabadgelyo aada u wanaagsan. Xitaa aniga carruurtaydii maanta sanad bay u tahay inta Hargeysa joogay oon uga doorbiday inay xaggaa joogaan, halkan ayna ku dhasheen. Haddaba anoo sheekada waxba aanan igu sii badinaynin oo waqtiguna aad inoogu yaryahay, Cabdiraxmaan, mar labaad baan ku celinayaa thank you aada noogu timaada halkaa.
Haddaba waxaanu soo gaadhnay goobtii laysugu yimid ujeedadii ugu weyneyd ee ahayd madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waa mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo aad moodaysay dadka badidiisu inay shakhsiyad gaara yaqaanaan kadib markii ay aad iyo aad uga ogaadeen ama YouTube ka daawan jireen fiidiyoyadiisa kala duwan, websaytyada kala socdeen, internetkan idhaahdo iyo satelliteyada dhishka ee fiidiyoda laga daawado, tviyada live-ka ah. Haddaba dad badan ayaa iyagu aad moodaysay inay aqoon gaara u leeyihiin sida ay ugu tootoosanay ama diyaarka ugu yihiin iyo dhoolla cadeynka ay samaynayaan marka uu stageka soo fuulay iyo sida qiimaha leh ay ugu soo dhoweeyeen, iyagoo dadku aada uga mahad celinaya imaatinka uu ugu yimid statekan of Washington, waa gobolka Maraykan ah. Waxaanu ku bilaabay hadaladiisii sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii caawa Ilaahay baa horta mahad leh isugu keenay madashan sharafta badan leh Mahadda Ilaahay kadib, farxaddaa runtii caawa aad iga fara badan runtii soo dhoweynta intan lega qiimaha leh ee jaaliyadda reer Seattle Washington ay igu soo dhoweeyeen ilaa madaarkii aan ka soo degay saaka maanta duhur ka soo degay ilaa caawa oo akhyaarta sharafta badan ee rag iyo dumar bale runtii karaamaysan soo dhoweynta aadka u heer sarreysa iyo qaabilaadda quruxda badan le aad iyo aad baa idinka mahad celin mar koowaad. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba leeyahay waad mahadsantihiin sida sharafta leh sidaad noo karaamaysan, Ilahay nii karaameeyo soo dhoweynta walaalnimada leh ee wadaniyadda leh ee qiimaha badan ee aad nagu soo dhaweysan caawa halkani si aan halkan isku nimidna saa isku warranno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa kaloo aan mahad gaar u celinayaa intii soo qaban qaabisay runtii xafladda iyo intii ka howlgashayba runtii, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Taamaga ka gudbo, waddankii saad sheegteen waxaan ka sokeeyaa iminka wax 10 cisho ah. Waa lagu nabad qabay, nabad guud buu waddankii ahaa. Warkuna waa saa iminkaad sheegteenoo waa dee waa waddankii ugu horumarsan adduunyada yaad joogtaanoo global village baa loo bixiyay noloshii adduunyada dhanba oo dadka war iskuma seegana. Waqtigii warkuu aad u qiimo badnaan jiray ee la odhan jiray hebel baa maanta yimiday ee loo soo maaragtay war xiisuu lahaan jiray, maanta way lama joogo. Waa kelmadii yara baxdaba waa taa biriqu lagu siinayo maarata wax yaraa website laleeyo. Maanta war iskuma geysan karaa oo wanaagga dalka iyo wixii xuma dhibaato jirta inta waad la socotaan. Haddana kole haddii la isku yimaado waa la isku warrami. Nabad guud baa waddanku ahaa. Roobkuna runtii wiiggaa aan ka soo baxay waddanka waa ku da'ay iyadoo runtii kalush kulushahay oo qaboobay oo runtii markii biyo dhaamis aad looga baqayay. Intaa baan ka imaado, ummadda reer Somaliland waxay maanta halka kusoo gaadhay runtii sidaa adiguma sheegteen dadka isku ra'yiga isku waxaa mala rag waa mudacay afkood baa ladhoo maskax iyo muruq iyo maal bay Somaliland laga soo bilaabo 91-kii markii xorriyadda la soo noqotay waxay isu geysay maskaxdeedii iyo muruqeedii iyo maalkeeda isu geysay. Taasaa keentay inay maanta halkaa soo gaadho. Dad badan oo maanta inaga hooseeya oon leenahay Allah u naxariisto, kuwii hore usoo maartay dalka ugu soo halgamay iyo kuwii nabadaynta kasoo shaqeeyeyba, waxaa lasoo maray dariiq dheer. Sidaad sheegteen nin walba inuu kusoo diray dalka oo nina cid lama fadhiyo, waa la kala waxtar badanayaa. Hore loo yidhi rag waxyartara mooyaane waxba tara ma laha. Marka anagu ka dowlad ahaan waxaan ku dadaalin runtii markii aan xukunka nimidnay, kow, in dalka dhaqaalihiisa kor loo qaado oo waxaan yaraynu haysan resource yaraynu haysano inaynu habayno, iyadood ogtihiin beesha caalamku ayna hagratay runtii oo maanta inagoo dhowr iyo 20 sannadood nabada aan haddana waxa layna geliyaa aada u yaryahay oo mar walba aad mooddo ay beesha caalamku ay indhaheeda ku jeedaan kolba meesha dhibta ku jirta iyo rabshada iyo dagaalka dhibta ka jiraan ay ku jeedaan. Haddana inagu waxaan halkan kusoo gaadhnay oo maanta institutionska dowladnimo kusoo dhismeen ee maanta ciidan ku leenahay hay'adii madaxa bannaanaa, shaqaalihii civil service ku leenahay. Waxa weeyaan isku tashigeena wixiina yarba ku tashanay. Marka koowaad waxaan aan ku tashanay amaan ka bilownay in dhaqaalaha noocaasa in horta la ururiyo oo collectionkiisa la wanaajiyo, revenue la kordhiyo. Saa la socoteen, 2010-kii miisaaniyaddan la wareegnay 50 milyan oo dollar bay ahayd sanadka. Sanadka maantana oo daraskayga waxa weeyaan waa 180 milyan. Sanad walba waxa 30 milyan ilaa 40 milyan baa lagu soo darayay, kolba la tijaabinayay, iyadood ogtihiin dee dal soo burburanahayna oo dadku maaragtay wax badan dee dowladnimada weli aan awood badan lahayn. Dadku kolley cashuurta meel kastuu joogaba cashuur dadka ku adag tahay oo dee dadka la barayay. Waxaan alxamdulillah soo gaadhnay inaan maaragtay halkaa maanta gaadhsiino. Taasi waxay keentay markii dhaqaale la dhisay, la xoojiyey, ee collection fiican la sameeyey, ee meesha aan ugu nimid example inay maalinta ka soo baxda 100 milyan oo Somaliland, waxaa iminka aan gaadhsiinay waa 500 oo milyan oo Somaliland. Sida haddayna customka kala baydh oo jaadka ka soo qaad ugu badan Somaliland lagu cashuuro, waxaan ugu nimid maalinta xilkaan la wareynay 100 milyan per day, maantana waa 500 oo milyan. Yani waxa weeyaan lacagtaas way jirta une Waxa weeyaan dee collectionkii waxaan loo si revenue si fiican loo yaa loo marka hore loo habeyn, waxa la gaarsiiyay halkii u sarreysay. Haddana weli waxaad moodaa waddankeenu weli waxaan ku tiirsanahay weli customs revenue, customs weli ilaa maanta ku tiirsanahay. Waa which aan ahayn sax ahaynoo dalku wuxuu ku dhismaa waa inland revenue-ga. Waa saad dee waddankaad joogtaan la socotaan, waa cashuuraha beriga. Weli taa dadkeennu dee uma bislo. Milyaneerkiiba markuu 10 milyan macaasho wax ku oranaya, waxba sana kama helno, milyan baan helaba ku oranaya. Weli long way baan u jirnaa, laakiin sida waxaan taa qudheeda dadaal baan ku jirnaa. Waxaan tira koobnay toddobada magaalo eedaa in inta guri ee maarata cashuur laga qaadi karo. For example, waa taqaanina cashuurta beriga ama laga qaada waxa weeye waa guriga la kiraysto, gurigii la seexanay maaha. Guriga la seexanay dee ardiyada dowladda hoose unbaa lagu leeyahay. Gurigii laga raba cashuurta dowladda dhexe waa guri kiraysan. Waxaan tira koobnay guryaha, waxaan ugu nimidnay inay in maarata in cashuurta berigu waxay ka ahayd boqolkiiba wax ka yar 10. Waxaan riixnay, waxaan gaadhsiinay ilaa 30%. Weli haddana lacagta dee ma weli ma dhowo lacagta dalka lagu dhisa. Waxaa maanta wadankaa quruxda badan leh, highwayda nidaamka loo saxeexay, waa cashuuraha maanta dalka la bixinayo. Tii waxay keentay markaa dhaqaale soo kordhay in dee dowladda awoodday inay darajadii ciidanka bixiso, shaqaale lacagtii loo labalaabo, wadooyin wixii la dhis kale la dhiso, maaragtay waxyaabihii basic ahaa ee biyaha iyo maaragtay caafimaadkii iyo waxbarashadii, oo inta badan waxyaabaha 20-ka sano aynu soo joognay ay hay'adaha caalamiga naga caawiyaan waxa weeyaan waa intaa basic service oo waa biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Qaybta ugu weyn baa qurbajoog ku lahaa dee dhaqaa fadhiya waa kuwa aan kusoo lagu soo mooday dalka soo dhisay ee maarata ummaddan ka soo gaadhsiiyey, hadday tahay dee xaasaska iyo qoysaska danyartaa iyo hadday dhismaha dalka tahay iyo hadday maalgelin tahayba. Runtii waxaa xisbi macaarid iyo maxaafidba haddana maalgelintiinu waa qaybta ugu weynoo. Anuu haddana macaaridka weliba hayno 8 sano, xisbigii ugu adkaa macaaridka hayn 2002 ilaa 2010-kii, sideeddaa sano waxaan kusoo soconay, qaybta ugu weyn baad qurbajoog ku lahaa dee dhaqaale ahaan. Iminkan waxaan nagu dardaarayaa intiina ka joogtay qurbajooga iyo inta maqlaysaba inaad idinku tartankaa kaga jira iyo halkaasi ciddii ini timaadaaba waa ka xisbiga yimaada waa nin qaran, ka xukuumadda ka yimaada waa nin qaran. Tartanku halkaas u yaallaaye idinku wax dhiskiinu ha noqday, wax dhistaan ha noqday, wax dumiyaalna inaan noqonin, kana midaysnaataan sidii maaragtay himiladii iyo qarankii Somaliland la hiigsanay loo gaari lahaana inaad ka midaysnaataan baan igu dardaarayaa. Arrinta xawaaladaha runtii kamanaan yaraysan xukuumad ahaan ilaa markii Ingiriisku bilaabay iyo iminka tan Maraykan ka bilaabayba. Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud wuxuu soo qoray warqado soo qoray marka Ingiriiska soo qoray, halkana uu soo gaadhsiiyey. Maalinta waxaan la kulmay xildhibaanka la yidhaha Keith Ellison reer Minneapolis, oo ah markaa wuxuu ka tirsan yahay guddiga financialka maaragtay Congresska Maraykanka. Wuxuu ku jiraa dadka u halgamaya ama ka hadlaya inaan laga joojin guud ahaan geyga Soomaalida aan laga joojinin xawaaladaha. Waan u sheegnay xitaa inagu warqadaan soo qornay treasuryga, madaxweyne warqad toos ugu soo qoray treasuryga Maraykanka. Waan ku jirnaa, kama maqnin, meel fiican oo inoo maraysaa. Warqadii xitaa madaxweynuhu soo qoray waanu soo forward garaynay xildhibaankaasi si isnoo maaragtay ugu howlgalo. Warqad kale oo noo baahan yahayna waan ka wada hadalnay, waan soo gudbin doonaa insha Allah. Annaguna cidna saa hore aniga waan u sheegay, madaxweynuhu u sheegay, annaan kala cararin xisbiyada tada kala cararin. Waqtiga suuragala ee doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaala oona waxay naga xumaynin ila doorasho un gal lama dhahdee. Berigii annagoon mucaaradka hayn oon odhan jirnay kolka dee anagu horta kororsimada koowaad kamaana hadalbe, tii laba iyo tii saddexaad ba ka qayli jirnahayn. Iminkaas waxaad moodaa, wallahi waxaad moodaa inay yar degdegayaanoo iyadoo sanadkaa dhinta bay sii qaylayeen oo aan sharci ku joognaba. Marka berigaan ayaan waa kii dee xitaa aynu soo international community soo dhex gashay, nin aad u qiimo badanoo Faarax Macalin ee xildhibaanka ah ayaa noo yimid oo wuxuu yidhi: "Horyaadhahen, war annaga mucaarad hayn," buuri, "berigii Kenya oo kale waan ku degdegnay," buuri. "Tii aan ku degdegnay waa idinkii ogey, waa naga ku dhimanay," buuri. "Waxba ha degdeginay," buuri, "doorasho fiican oo yaa linii qaatee, doorasho aad ku degdegtaan oo dabeedna aad ku duntaan ha ku degdegina," buuri. Marka waxaan leenahay maanta ummadda reer Somaliland oo doorasho diyaar baan nahay, laakiin doorasho waxaynu rabnaa Aan dalku inaga burburin, sababtoo ah laba doorasho aad u qiimo badan baa saaran iyaamika saaran: waa doorashadii madaxweyne, madax ku-xigeenka iyo doorashadii golaha baarlamaanka. Haddii markaa aanan la helin kaadh dad tirsan oo la yaqaano iyo hebelbaa xisbi hebel baa ku shubtay ayaa iman doonta. Taasina in dalkii naga burburo dee midkiina diyaar uma. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar koowaad. Waan mahadnaqaynaa Seattle. Waxaan halkaa waxaan runtii culays uguma aha oo inaan halkaa waxaan usoo maray inaan dadkayga aan arko oon yani wax kale haddii aan iga faa'iidi waayaan isku imaadkaa maanta isku timaadeen in badan kala maqnaydeen. Waxaa laga yaabaa 4 4 sano iyo 5 sano sarag inay isku yimaadaan markay madaxdu timaado. Taa qudhiida yaan dareensanaa iyo inaan anigu dhulkaan arko oon dadka arko oo waxba culays iyo daal runtii iguma aha, sababtaa wax walba iga biinayaan marka dadkayga oo midaysan oo soo qurux badan u imaado iyo daalkasta iga baayaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Okay, dadkii da'da yaraa ee meesha isugu yimid waxaa ka mid ahayd Hibaaq Aadan. Hibaaq, sideed u aragtaa? Af Soomaaliya nafa ma ku hadli kartaa?
It was very amazing. I really liked it. It was really nice seeing the vice president.
That's the first time you ever see anybody from position or any close to that.
Yeah, it was my It was my first time.
So what do you think?
I think it was really amazing, and I think you should come back.
Thank you. What's your name?
Liban Adan Mahmoud.
Okay, Liban, sidee caawa u arkaysa xafladda?
Way fiicnayd, and I think I'll go back.
Soon, insha Allah, haddii la haydhaa. Hay, waxbaa isi kaa bedelay miyaa?
Yes, changed.
That's very nice of you. Maasha Allah, khair insha Allah. Aadan Maxamuud Ismaaciil ayaanu jaanis soo helnay. Dadkuna aad ba ugu yaqaanaan Aadan Cadde. Waa dadkii State of Washington ama Seattle Washington furay aan idhaahdo 30 sano mina mise 40 mise waan ka yaray, Aadan?
Ka yare, ka yare.
Intee baan sheega? Bal number qabs.
Dhowr iyo 20 u dheh.
Okay, dhowr iyo 20 baynu ku jirnaa. Aadan, sidaan la socdo maanta airportkaad joogtay, caawa halkan aad joogtay, xafladda sidaad u aragtay iyo soo dhoweyntii madaxweyne ku-xigeenka iyo fikradduu inoo soo gudbiyey, talooyinka iyo isugu jirtay howlgalka intaba?
Mahadsanid Mustafa. Runtii waa xaflad aad u fiican. Waa markii igu horreysay xaflad noocana ka qayb galo intaan Seattle joogay. Jawigeeduna aad buu u fiican yahay, aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo. Intana ummadoo isku timaada meelna waa wax aad loogu farxo. Ma qiyaasi karo jawigeyga bilxaqiiqa iyo farxadda haysa caawa.
Dadka haddaba halkan naga daawanaya ama Seattle Washington TV-ga aan ka daari doono ama website-yada naga daawan doona, Seattle isbeddel intee leeg ayay ku keenay madaxweynaha imaatinkiisa ama isku toornaabashaha dadka Jamhuuriyadda Somaliland?
Mid aad u weyn baan odhan karaa, sababtoo ah sidii ay u sheegeen dadkii meesha ka hadlay, waxaa isku yimid saddex xisbi oo xisbi qarameed ah oo intuba eenay iyagoo midaysan ka qayb galay oo farxad iyo tamaashaad ka muujiyey meesha iyo kalsooni ay ku qabaan dowladdooda. Marka waxaan u malaynayaa inay ahayd imaatin aad u mideeyey ummaddii Somaliland. Aad baanan ugu faraxsanahay.
Waa runtii, waa sidaa meesha ka muuqata. Waad arkaysaa, xafladdu way dhammaatay, dadku weli ma bixin. Dadkuna aad iyo aad ayuu hadalladii qiimaha iyo qaayaha badnaa ee madaxweyne ku-xigeenka Master Saylici ay aad ugu diganayeen kana sii sheekaynayeen. Balse Cali ayaan isna jaanusaray, Cali Ibraahim Nuur. Cali, sidee baad xafladda caawa arkaysay?
Si fiican baan xafladda horta si fiican bay u dhacday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland halkan ku soo dhaweyno. Aad iyo aad si fiican bay u dhacday.
Goormaa kugu dambaysa waddankii?
Waxaa igu dambeysay 2013-kii.
Ma xumid markaa, ma dhowey dad 30 sana abaa meesha fadhi, 20 sana.
Anoo ka maqnaa 23 sano ayaa waxaan tegey 2013-kii. Aad baanan ugu farxay, si fiicanna wuu u dhismay. Waan ku mahadsantahay.
Okay, walaal, mahadsan tahay. Somaliland markii ugu horeysay imaaday madaxweyne Somaliland ka socda, so aad aad u fiicnayd, u wanaagsanayd, waana ku faraxsannahay sidan iyo si leegna inoogu imaadaan madaxda Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ayaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb gallo xafladda madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Saylici. Si wacan baan usoo dhaweynay. Reer Seattle aad bay ugu faraxsan yihiin inuu noo yimaado oo na soo arko oo arko qurbaha Somaliland, dadka qurbaha jooga. Marka welcome baan leenahay. Caawa looma kala maqnayn, mucaarad iyo muxaafid, all Somaliland halkanay wada joogeen. Marka waxaan leenahay welcome mar iyo labiyo saddexba, kusoo dhawow Somaliland, kusoo dhawow Seattle, Somalilandna kusoo dhawow.
Goormaa waddankii kugu dambaysay, Samson?
Mar waxaa igu dambeysay anoo kasoo maqan muddo 8 sano ah.
Waxaan tegey 2013-kii. Waxa isbedel aad u ballaadhan baa ka muuqday magaaladii Booramo isbedeshay, caasimadii Hargeyso isbedeshay, airportkii, maasha Allah, aad buu fiicnaa.
Goormaa kugu dambaysa adigana?
Anigana waxaa igu dambeysay almost 9 years aan 2012kii aan ku laabtay. Maasha Allah, Boorama magaalo aad loogu farxo oo loogu soo dhawaaday noqotay. Waxaan rabaa insha Allah next year, hadduu Ilaahay iraahdo oo caafimaadka noo daayo, inaan wadankaygii mar labaad ku laabto anigoo ku faraxsan.
Abaadi Barkhad weeyaan oon jaanis u helay, bal isagana inuu waxoogaa yidhaah sidii ugu diyaar garoobay xafladan iyo sidii u dhacday iyo sidaa u qabatay, bal fikrad naga sii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta jazaakum Allah khayr, walilaahi alxamdu washukr. Si fiican bay noogu dhacday, Ilaahay mahadi, mahadda koowaad Ilaah baa iskale. Aad baan ugu faraxsannahay madaxweynahana, madaxweyne ku-xigeenkeena ama madaxweynaheena iminka isaga madaxweyne noo ah halkan Seattle, inaan aad usoo dhaweyno sharaf bayna noo tahay. Communityga reer Somaliland aad bay u mahadsan yihiin.
Haddaba xafladdii ka dhacday magaaladan Seattle, Washington, waxay ahayd runtii mid aad iyo aad u raaxogelisay dadkii isugu yimid, dareenkoodana sare u kicisay. Haddaba intaas ay kusoo gabagabowday. Waa anigoo Mustafa Keyd Xaaji Cabdi iyo Cabdikariin oo ah producerka showgan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullah.
Meelaan dhib lahayn, dhaciyo dil lahayn, wanaag loo wada dhan yahay kadheeho Somaliland. Wanaag loo wada dhan yahay kadheeho Somaliland. Meelaan dhib lahayn, dhaciyo dil lahayn, wanaag loo wada dhan yahay kadheeho Somaliland. Wanaag loo wada dhan yahay kadheeho Somaliland. Haddaan dhagxumada la diidin, haddaan dhabasaxa lahaynin.
Dhaqaale haddaan, dhaqaale haddaan, dhaqaale haddaan la rabin.
Intii lahayana la dhowrin.
Miyuu dhismayaa dalkani?
Intii lahayana la dhowrin.